Casemiro wuu baxay, laakiin waa isla Real Madrid. Kooxda difaacanaysa horyaalka La Liga ayaa si naxariis darro ah u gashay Celta Vigo, iyagoo 4-1 ku gubay kooxda maxalliga ah, guushoodii labaad oo xiriir ah si ay u bilaabaan xilli ciyaareedka cusub. Kadib markii ay labada kooxood isdhaafsadeen rigoorayaal lagu abaalmariyey kubad taabasho gacanta ah oo isku dhow. Goolka koowaad oo rigoore ah ayaa u dhaliyey Karim Benzema, halka goolka labaad oo cajiib ahaa Luka Modric uu dhaliyey ka hor inta aan la aadin qaybta nasashada, isagoo kubad ka soo laaday xerada ganaaxa, taasoo ku dhacday geeska midig ee sare. Waxa uu ahaa goolka ciyaarta ka dhigay 2-1 ay hoggaanka ku hayso kooxdan aan la dhayalsan karin. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa goolasha u kala dhaliyey Vinicius Junior iyo Fede Valverde. Real Madrid ayaana mid kale ku darsan kartay, laakiin Karim Benzema ayaa rigoore u dhiibay saaxiibkiisa Eden Hazard. Isku daygii Belgiumkana waxaa badbaadiyey goolhayaha Celta. Kadib u wareegistii Casemiro ee Manchester United, tababare Carlo Ancelotti ayaa u dhiibay khadka dhexe ciyaaryahanka ay dhowaan kusoo iibsadeen 88 milyan ee dollar ee Aurelien Tchouameni. 22 sano jirkan u dhashay dalka Faransiiska ayaa ku ciyaaray kalsooni shakhsiyadeed, waxaana dhif iyo naadir ah in uu cag qaldamo. Real Madrid ayaa isku dayi doonta in ay sii wadato bilaabashadeeda saxda ah Axadda soo socota ee 28-ka Agosto, markaas oo ay u safri doonto Espanyol kulan saddexaad oo toos ah. Jurgen Klopp ayaa aaminsan in Liverpool ay tahay in la siiyo dhibcaha haddii kulanka ay Old Trafford kula ciyaari doonto Manchester United uu u baaqdo mudaaharaadyada taageerayaasha. Sida laga soo xigtay baraha bulshada, taageerayaasha Red Devils ayaa qorsheynaya mudaaharaadyo cusub oo looga soo horjeedo lahaanshaha kooxda muddada dheer ee Glazer Family, oo ah qoys Maraykan oo qani ah, kaasoo dhowaan shaki la geliyey kadib markii bilyaneer British ah Sir Jim Ratcliffe, ahna milkiilaha naadiga Faransiiska OGC Nice iyo naadiga Switzerland ee FC Lausanne Sport, uu ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu usoo bandhigo kooxda inuu iibsado. Kulanka 22-ka Agosto ayaa lagu wadaa inuu noqdo masrax socod ballaaran ama banaanbax ay sameynayaan taageerayaasha Red Devils. 13-kii bishii May 2021-ka, taageerayaashu waxay xoog ku galeen garoonka iyagoo galaangal ku yeeshay garoonka Old Trafford, waxayna isku dayeen inay galaan qolalka beddelka iyagoo kasoo horjeeda doorkii Glazer ee saameynta Super League Yurub ee fashilmay. Liverpool ayaa ugu dambeyn ku badisay 4-2, taas oo ka caawisay in ay xaqiijiso koobka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Isagoo ka hadlaya shir jaraa'id, Klopp ayaa yiri mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada dib u dhigista kulanka: "Runtii waxaan rajaynayaa inay dhici doonin, laakiin haddii ay dhacdo, waxaan qabaa inaan helno dhibcaha. Waxba shaqo kuma lihin xaaladda. Haddii ay taasi dhacdo oo taageerayaasha ay rabaan inay ciyaarta aysan dhicin, uma malaynayo. Runtiina waxaan rajaynayaa in tani aysan dhici doonin. Wax fikrad ah kama haysto waxa dhici kara, kama fekerayo. Dadku waxay noo sheegaan inaanan wax dhib ah jirin, sidaa darteed waynu aadaynaa halkaas oo aan ciyaarta ciyaaraynaa. Xaaladan oo kale, mar walba kooxda kale waa in ay heshaa dhibcaha, sababtoo ah wax shaqo ah kuma laha." Manchester United ayaa haatan ku jirta kaalinta ugu hooseysa horyaalka Premier League markii ugu horeysay muddo 30 sano ah, kadib markii laga badiyey labadii kulan ee ugu horeeyay xilli ciyaareedkan. Liverpool sidoo kale ma aysan helin qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa, iyagoo barbaro galay labadii kulan ee furitaanka, waxaana ay rajaynayaan inay dhib badan kusoo kordhiyaan Red Devils.